Aanu Ingiriis la dagaalamayna waa taariikh runa. Waxaa runa oo cad in dayuurado DH9 la yidhahda nalagu duqeeyey oo dayuurado naloo soo kaxaystay. Maalintaa aanu annagu dayuuradaha nalagula dagaalamayey ee aanu Ingiriiska la dagaalamaynay, dee sidii halkan laga sheegay ee uu sheegay labada nina la yidhaahdo, nina la yidhaahdo Fadhi Kusalaana, generaalkii gobollada Bay iyo Bakool iyo xukumi jiray Habara Wale Ciise Muuse uu caddeeyey, nina uu yahay Cabdimalow. Dee Ingiriiskaad qaadi jirtay, Ingiriis baad ka soo qaadi jirtay Berbera, kadibna waxaad geen jirtay Shiikh. Shiikh markay Berbera qabowdana waad soo celin jirtay, waad babin jirtay, doofaarkaad u qali jirtay, khamrigaad siin jirtay. Waa proof, waa cadda, taadoodii kama taagna. Xagga awoodda iyo waxaa ma samayn kartid iyo waxaa ma samayn kartid, waxaanu samaynay wax ummadda Soomaalida daawanayso ahaa, ummadda Soomaalida misaa live u daawanayso. 25-kii August baa u dambeysay, 19 dagaal oo kalaa ka dambeeyey oo aan cid bini aadan oo nagu wehelisay jirin, aanu qoys ahaan jifi u dagaalamayna, annagoo la dagaalamayna sideed lafood oo isa saaran oo sandwich isku ah oo isa saaran. Dhalasho ahaan annagu marka qabiil ahaan la yidhahdana Soolomado baanu la simanna. Dhulbahante Soolomado buu la siman yahay haddaan Harti la simayn. Annagoo Soolomadow la siman baanu sideed lafood oo Isaaqa oo isa saaran iyo weliba qabaa'il kale cashar u dhignay. Maalintii 25-kii Ogost dhacdayna waxaanu 19-kaa dagaal baa dhacay oo ka dambeeyey. Taana halkaasaan dhigaya. Waxaa la yidhi Soomaaliya ma imaan karta halkan, waa Somaliland, bara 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 bara, prime minister ma imaan karo. Indhihii nooshanaan keenay, indhihii nooshanaan keenay. Waxaa la yidhi wuu cararayaa. Intaasoo cashaan ku hayay golihii wasiiradee dalka Soomaaliya oo dhan baan ku shiriyey, aan ma tegi kartaan ku shiriyey. Hadda bil waxaa jooga wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka, wasiirkii Geesood, wasiirkii Bidhaan, dowladdii Soomaaliya oo dhan oo guuraysaa joogta oo Laascanood fadhida. Salaaddii Jimcaha shalay baa markhaati ahayd, YouTube-kay ku jirtaa, Darwiish TV hadda gala. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, iyo ninka loo yaqaano Timcadde, guddoomiye ku-xigeenka labaad, oo bannaanka masaajidka ku tukanaya, bannaanka halkaa barxaddaa bannaanka ku tukanaya salaaddii Jimcaha inta masaajidka ka buuxsamay. Haddana waxaan soo wadaa Xasan Shiikh baan keenayaa maanta. Maanta Ugaasow, kelmaddaa iga duub. Ugaasow, kelmaddaa maanta ii xusuusnow. Xasan Shiikh baan keenayaa, wuu ka khudbadaynayaa, wuu seexanayaa, wuu joogayaa. Maalinta ceremony-ga Cagjar baa imaanaya, Soomaaliya oo dhan baa imaanaysa. Indhahaago shana baan maamulla ka soo saarayaa, ansixinayaa, federaalka fadhiisanaya. Saddex, war aniga 200 jeer baa layla dagaalamay oo aan dhibaatooday. Weligaanoo Dhulbahanta ka baxay maaragta? Weligaanoo Harti ka baxay maaragta? Weligay anigoo ka baxay Daarood maaragta? Waa mada. Laakiin adiga waxaan ku geliyey Dir baan ku geliyey, Irir Samaalaan ku geliyey, Lafta Nagaa baan ku geliyey, Carab baan ku geliyey. Maxaad igula doodi haddaabaan ilaa Lafta Nagaa ku geeyey oo kiniisaddii ku geeyey oo Lafta Nagaa aad ka dhex tiriyoo faras lagu saarayoo ul kiniisada laguu dhiibayoo biyihii kiniisada lagugu shubay? Adeerow, hayla kaftamin, hana ila tirsan. Hadduuse ku dhaafay Xamsi oo shalay ku dhaafay, maantaan kuu caddaynayaaye, maantaan ha halkaygi ha maantaan kuu sheegayaa, haddaan kuu caddaynayaa, Xasan Shiikh baan keenayaa. Ee Xasan Shiikh ishortaag. Laba xiniyood haddaad leedahay ishortaag, laba xiniyood haddaad leedahay warkaa shirki waa socdaaye baaji. Nimaan tamar lahayn oo awood lahayn oo miskiina inuu annaga halka noo soo fuulo oo noo tanaqtanaqleeyo ma aha. Arrinta taageerada Sayid Maxamed, gaala iyo Ingiriis iyo waxaana kala raacnay Sayid Maxamed. Adna gaal baad raacday, adna Sayid Maxamed baan raacay. Siyaad Barriya waxaynu kala raacnay Mingista Xayle Maryam. Aniguna ninkii Soomaaliga raacay, adna Mingista Xayle Maryam baad raacday. Maanta waxaa cad oo indhihiinno shan aan idiin sheegaya oo aan Soomaali o dhan u sheegaya inaadan aqoonsi aadan keeni karin, inaadan go'i karin, inaadan xuduud tegi karin iyo waxaad sheegayso in Ingiriis raaduu leeyahay halkan ka shaqayn karin. Marka nin walbaba waxaad ku biicabtaa Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sidaa ku miyirsada. Awooddee waxaadan awooddeedii lahayn, tamarteediina lahayn, dhaqaalaheediina lahayn, raganimadeediina lahayn, adeer ha ku daalin. Ninka la yidhaahdo Kujarana, war Kujare niman la yidhaahdo Sacad Yunis buu ka soo cararay.
Oo Sacad Yoonisnimo la yidhahday waxay isku laayeen meel la yidhahdo Ceelaf Weyn. Annagaa keenay markaa kujari qoyskooda Soolomadowa, Soloyo Madow baa la odhan jiray, maaha Soolomadow, Madow baa la odhan jiray, maaha Soolomadow. Reer Gorod la yidhahdo baan ka dishay. Markii dambena ilaa iyo waxaa yimi Jirif baa yimi, Shaqalaa yimi, waxaa laga yimi ilaa iyo Gabiley baa laga soo yaacay, Tolaaya baa ka dhacday, waxba laga qaadi waayey. Wakaa ninka Habar Jeclay, ninka la yidhaahdo Garaad Maxamed caddaynaya ee yidhi qoladii yarayda reer Buuhoodle iyo maamulkii dhammaa isku awood bay noqdeen buu yidhi. Runtii aanu kala macaash weynay, kala awood badan weynay.
Hadalka ka dhamow dee, hadalka daqiiqadaad leedahay.
Adeer, daqiiqadaha ii dhamaata, daqiiqadaha dhegeyso, daqiiqadaha way dhamaadeen. Midda kale, magacaaga iyo sawirkaaga iyo Cadamiyow, Cadamiyow, magacaagu Cadamiyow, dhegeyso Cadamiyow, magacaagu Cadami buu ahaa.
Hadalka leeyahay. Dee inaad waa sii wadanaya waaye.
Marka la imo magacaaga waxaan kusoo koobaya, dhegeyso, waxaan kusoo koobaya War dhegeyso, waxaan kusoo koobaya hadalka kaga baxaya.
Sii wadanaya maana mudgaldi hadalaa socday.
Ninkii laba xiniyood leh, laba xiniyood ninkii lahow, Laascaanood imow. Ninkii laba xiniyood lahow, shirkan baaji. Ninkii laba xiniyood lahow, Xasan Shiikh jooji. Anigu intaasaan kaga baxayaa, dhinacnac uma baahni.
Qof kasta daqiiqad baa siinaya.
Xabad baa u taala ninkii halkaas soo aada. Wasalaamu calaykum.
Waxa aad jeceshahay, okay?
Waayo.
Rulkaasa ku dhaqmaynaa iyo systemkaas soo dhow.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Horta anigu laba qodob baan halkan ka rabaa inaan ka sheego. Catowgan anigu waa necbaha dadka intay miidiyaha soo qabsadaan cataaba oo nin lamida u cataaba, aad baan u ceeba. Waxaan u aqaanaa ceeb. Arrintan dul istaagayo kow waa horta arrintii markabka. Markabkaasi qaniimo ahaa, baadil buu badda Puntland kusoo galay. Ciidamada dowladda Puntlandna waa qabatay. Dowladda sheegan doonta uun baan anagu sugaynaa. Soomaaliya ha ahaato, Turkiya ha ahaato, cid rabto haato, ciddii sheeganaysa uun baan kula xisaabtamaynaa. Iyadaana qaadaysa mas-uuliyadda dembiga halkaa ka dhaca. Maxkamad baanu la fuulaynaa caalamiya oo hubka darra ah aan lahayn wax referency. Marka hubkaasi sharciyan oo caqliyan waa hub sharci darro ah lalana wareegay. Keliya hub keliya lama wareegine, markabna waa lala wareegay oo markabka naftarkiisu wuxuu lumin doonaa sharciyadiisii. Taas waa qodob. Qodobka kale, hadda ninkii Xasan ahaa iyo annaga oo Puntland maxaan isku haynay? Waxaan isku haynay dastuurkii Puntland samaysay ee u samaysay ummadda Soomaaliyeed in lagu xukumo bay bedeleen. Wax nin sameeyey inuu bedeli karo buu istusay. Hadda maanta shirka ugu dambeeyey wuxuu aqbalay inuu ka laaban doono dastuurkii uu bedelay, kii Garowe 1 iyo Garowe 2na uu kusoo noqon doono. Waana ogin annagu halkaasaanu istaagnay. Wuxuu yidhi waxaan bedelay dastuurkii, waxaana dastuurkan lama taabtaan waay. Boqortooyaa bedeshay, boqortooyada Ingiriisku waxay bedesho oo kale lama bedeli karo. Marka dastuurkaa kusoo noqo, waa uu diiday. Muddo 4 sano waan kala xayiranana, iskuma gudubno, iskuma imaano, nooma imaan karo, lama shaqayno, intaaba waa kala joognaa. Inuu kusoo noqdo, miyirku usoo noqdo dhow, waxani waa dastuur boqortooye oo dalkan loo sameeye, ku dhaqankiisuna waa sharciye, kusoo laabo. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waanu ogeyn cirka hadduu gaaro iyo hadduu dhulka geli lahaaba inuu taayadu soconayso. Annagu Soomaali oo dhan meelay iskugu timid oo Carta la yiraahdo baanu niri maya, annagu ma joogin, qeybna kama aanu ahayn, mana aanu gardaardinayn shirkaa. Sidee Soomaali iskugu imaan kartaa? Dembi baanba u aragnaa iyo inay Ilaahay dembi ka gelayaan meelaan annagu ka maqannahay inay Soomaali iskugu timaado. Wixii Cartana waa la ogaa, ma socon. Madaxweynihii lagu doortayna waktigu wuxuu kaga dhammaaday isagoo Xamar guri kiraa ka raadinaya, guri iga kireeya, guri kiraan rabaa, guri kiraan rabaa.
Raaca shaashadoo noo gaarsiiyey 100-ka ama
Way. Laakiin waxaa socda kii Imbigati oo anagu aan wadanay. Marka Soomaalidu ilaa goormay fahmaysaa awooddeeda? Ilaa goormay annaga competition ugula jirayaan? Waa inay isdhiibaan Soomaalidu.
Competition ma ogolaanayno. Waa dembi, waa akhlaaq xumo, waana waqti lumis. Arrinta Somaliland iyo Puntland ee dadku dhalinyaro halkan intay soo fulaan ka cabaabaya oo wixii rabaan jira, Somaliland waa dowlad, bal waxaaba u dheerba inay tahay dal dimuqraadi ah. Afrikaan badan, 55-ta dowladooda Africa, Afrikaan badan baan bahaysan noloshooda arkin qof iyo cod laysku doorto. Noloshooda ma arkin. Dadna 27 sane waxay isku dooranayaan qof iyo cod. Marka haddaanu xiriir siyaasiya la samaynay dowlad noocaasa, annagana noo sharaf, annaga oo dee awaamiirtii Soomaaliya dejin jirna ama sharci dejiyaashii Soomaaliyana inaan iyaga la samaysanana, iyaga waa u sharaf, waa iyagu waa ogyihiin awoodayada. Wiilasha halkan ka cataabaya waxaan leeyahay, taariikh idinku ay leedihiin dadka kula faanoo kula yooyootama. Wiil mooryaan ahaayo 1920-kii dhintay dadka hala hor ordinina. Sayid muxuu ahaa? Mooryaan buu ahaa, argaxiso xilligaa joogtuuna ahaa. Puntland odayaashii xilligaa joogay ama dhulka uduga loo yaqaanay ee boqortooyada xilligaa joogtay, gabayada anugu kastoon gabayada iyo waxaas jeclayn oo dee taariikhdeedu gabayo ahayn, gabayuu tirinay inaanu qabanno oon xirno oon adduunka u dhiibnaanu rabnay. Mar intaanu casunnay u yeernay uu naga fakaday. Taariikhdiisa annaga faan nooma aha, taayadaa faan noo ah, ta awoyaasheedaa faan noo ah. Ninka halkaa intuu soo fuulo Dhulbaanta dhahaya nin Ogaadeena aniga taariikh ii ah, waa kugu ceeb. Orda taariikh samaysta. Dadku taariikh markay samaysanayeen xaggee jirteen? Dee nin baad kabaqaad u ahaydeen. Dhibaatadu waa taa. Awoyaashiina taariikh idinkama tegin, idinkuna maanta taarikh Soomaaliya kuma leedin. Taase waxay keentay marka inaad nin wuxuu samaysto weligaa ku faanto. Shalay Somaliland waxay samaystaad ku faanaysay, mar dhexdaasa Puntland baad ku faanaysay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baad ku faanaysaa. Adigu caadi ahaan uma noolaan kartid, taariikh caadiya ma samaysan kartid, ma noolaan kartid. Keliya inaad meel istaagto mooyaane, inaad weligaa wadiif ahaato, la kaxaysto mooyaane, ma noolaan kartid miya? Arday isku xishooda. Annagu waa idin dhignay. Waxa hadda nool Harti wax loo ma noolee, waxa nool waa dastuurkii Harti samaystay oo aan anagu weli dul taagannahay. Laakiin Harti nool maanta ma jiro, isku siyaasadda maaha.
Waaya ugaa su-aalaha ku xiga waan malaynaya. Muudgal waa soo koobaya. Warnimayo waan salaamay. Doodu si fiican weeye, dadku waa isdhegeysanayaa, waana wanaagsan In la wada isdhegeystana waa muhiim.
Maqla miya?
Anaa ku xige.
War Daflow.
Ha.
Ina adeer, anaa kaa soo horreeyey, bal anaa kaa soo horreeyey.
Ina adeero
War shantadeena shanaadna isku xiray.
Qolkana waa ku cusubahay, waa soo koobaya, ma ideyso.
Walaalow kaadaya haddaa dabku ka soo horreeya, insha Allah ku siinayaa. Waxaan dhegeysanayay inaan oo waxa weeye 2 3 sano inuu habar maleeya oo Falastiiniyaan ah oo imika waxa weye lasoo gelaya social media.
Ha ha ha.
Wuxuu leeyahay anaa juucaan buu leeyahay, ya Allah, waa gaajoonayaa. Waxaa dhici doonta markaa qolo kastoo Soomaaliyeed halkeeda inay gaajo ku heli doonto oo la cadaabi doono oo qolyahii naga xoog badan ay soo gali doonaan, waayo aragtida dadkeennu waa the low self, waa dad waxa weeye xaasidnimo u jacayl batay, xiniya ishaya, isma dul saarna oo qolo kasta Ilaahay meel buu dejiyey, laakiin bilcaafiyada ma yaqaanaan. Marka waxaan dhacaya caalamka haddaa aragtaan, waxaad ogaanaysaan gurigiisa, qof walba gurigiisa in waxa weeye dabcan haa biyuu ugu soo gali doonaan. Soo dhowo marka.
Ha, ugaas waqtigan adaa ku yaacay xoogaa. Horta ninka hadda hadlay iyo ninka kale waa labadoodaba waa u kala jawaabaya. Okay, waxaan ku hormaraa ninka hadda hadlay dee beelade ay ugu qoran tahay. Nihow, dowladda Soomaaliya shalay adaa usoo cararay, maantana adaa ka yaacaya oo ka cararaya. Dadkaaga aqliga, ehelkaaga iyo dadkaagii waxay kugu diidan yihiin waa taa. Shalay adaa u cararayo loof ku ahaa, maantana waxaa leedahay no, mama jecli, ila naca. Ma wax soconayana ma hantaa. Midda kale, aniga nin Hawiye ahaa, Dani iyo wuxuu wato inay Muqdisho imaadaan habeenka xali taga waa anaa hadda kuu sheegaya, waa liqiya taas. Dhiiqaa ku dhex jirtaa, adeerkaa ku noq, dhiiqadaas ka furfur, dhiiqadaa ka furfur. Ninka aan leedahayna waxbaan kuu qabanayaa, waa waddanaa too waa go'aysaa. Waxa uma qaban kartid, waxaa u qaban kartaa ma laha. Adaa hadda dhiiqo ku dhex jiro, adiga wax isu qabo. Walaalkaana waa ku nacay, waa kaa tagay.